Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Sheekh Shariif oo war ka soo saaray dagaaladii Muqdisho ka dhacay, isagoo dowladda eedeymo culculus u jeediyey. Ku-xigeenka taliyaha sirdoonka Turkiga oo dhinacyada u kala dab qaadaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caasimadda ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Habar Awal oo ismacasalaameeyey, jabhado uu Muuse Biixi badhitaarayo oo gale dhulka buuraleyda ah ee Sheekh, xilli xiisado beeleed ay ka taagan yihiin magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay hayso caddaymaha dowlado shisheeye oo maalgelinayay rabshadihii mucaaradka ee Muqdisho, xilli la naawilayo in la isu soo dhowaado. Ma wasiirada dowladda ayaa xaaladda uga sii daraya? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyana waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey warqad iscasilaada sababo la xidhiidha in awooddiisii taliyanimo uu la wareegay Macalin Mahdi, iyo madaxweynaha oo kulamo arrintan ku aadan la leh beesha Majeerteen xubnaha xukuumadda kaga jira. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay xaruntiisa degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho iyo heshiiska laga gaadhay. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga oo ku taariikhaysnaa 6da Juun ee sanadkan ayaa lagu sheegay in weerarka lagu qaaday xarunta xisbigu uu dhacay 3dii Juun, xilli ay madaxda iyo howlwadeennada xisbiga Himilo Qaran ku jireen qabanqaabada bannaanbax nabadeed oo la qorsheynayay in lagu qabto Muqdisho 4tii bishan. Xisbiga ayaa sheegay in bannaanbaxaasi uu ahaa mid shacabka Muqdisho loogu oggolaan lahaa inay muujiyaan aragtidooda ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse uu si lama filaana u dhacay weerar lagu qaaday xaruntii hawshu ay ka socotay, sida hadalka loo dhigay. Himilo Qaran ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladdu inay adeegsadeen hub culus, hoobiyayaal, madaafiic iyo daroonno isqarxiyo, kuwaasi oo xisbigu sheegay in markii hore loogu talagalay dagaalka ka dhanka argagixisada. Himilo Qaran ayaa si adag u cambaaraysay waxa ay ku tilmaameen weerar qaawan oo lagu qaaday xaruntooda, waxaana ay sheegeen in ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ka hortageen weerarka, iyagoo muujiyey dulqaad iyo mas-uuliyad. Qoraalka Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in kadib weerarka ay bilowdeen dadaalla ay wadeen wakiilo ka socday beesha caalamka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo lagu doonayey in lagu dejiyo xaaladda lana joojiyo isku dhaca. Xisbiga ayaa sheegay in 4tii Juun lagu gaadhay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in si shuruud la'aana xabadda loo joojiyo, ciidamada la kala qaado, lana bilaabo wadahadallo siyaasadeed oo lagaga arrinsanaya mustaqbalka dalka iyo hanaanka lagu maamulayo marxaladda kala guurka. Qodobada kale ee la sheegay in lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in loo oggolaado ciidamada uu xisbigu sheegay in lasoo khalday inay goobta ka jiitaan gaadiid iyo agab ka gubtay, iyo in aan ciidamo loo soo dhoweyn xarunta cusub ee Himilo Qaran ee ku taalla xeebta Lido. Hase yeeshee xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jebiyey xabad joojintii la gaadhay, kadib markii sida uu sheegay ciidamada ka tirsan NISA ay jidgooyo dhigteen xilli kolonyo ay la socdeen wakiilo ka socda beesha caalamku ay kusii jeedeen xarunta xisbiga. Himilo Qaran ayaa sheegtay in saacadihii ay xiisadu taagnayd Shariif Sheekh Axmed uu dadaal badan geliyey in laga hortago iskudhac hor leh, lana dulqaato inta xal laga gaadhayo xaaladda. Waxaa xusid mudan in saacadihii jidgooyada loo dhigtay kolonyada uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed dadaal dheer ku bixiyey inaan isku dhac imaan oo loo dulqaato inta xal laga gaadhayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Himilo Qaran. Waxaana intaa ku dareen mahadcelin ay safiiradii iyo xubnihii kale ee ku baxay dejinta xaaladda, balse waxay tilmaameen in dhacdadani ay noqon doonto taariikh madow oo uu xisbigu ku xasuusan doono Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. War-saxaafadeedka Himilo Qaran ayaa imanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhankeeda sheegtay in ciidamada ammaanku ay soo afjareen howlgal 48 saacadood socday oo lagu wajahay kooxa hubaysan oo ay ku eedaysay inay amni darre ka wadeen.
Caasimadda. Dowladda ayaa ku eedeysay siyaasiyiin mucaarad ah inay abaabuleen maleeshiyaad hubaysan, halka mucaaradka ay dowladdu ku eedeeyeen inay xoog u adeegsatay khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha doorashooyinka, dastuurka iyo mustaqbalka hay-adaha dowladda. Dhinaca kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xooggan oo la xidhiidha xaluhelidda khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo dowladda Turkigu ay u muuqato inay qaadanayso doorka dhexdhexaadinta ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga Mutlu Toga iyo wafdi uu hogaaminayo ay xalay kulan gaara ku yeesheen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi oo saacada qaatay ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray sidii loo abuuri lahaa jawi siyaasadeed oo horseeda wadahadal iyo is-afgarad ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Sida ay tilmaamayaan ilo xog ogaal ah, wafdiga Turkiga ayaa Sheekh Shariif u gudbiyey aragti ku saabsan in la qabto gogol wadatashi ah oo Turkigu garhwadan ka noqdo, taasi oo isugu yimaadaan madaxweynaha xilka haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Ujeeddada gogashaasi ayaa lagu sheegay in la yareeyo xiisadda siyaasadeed, lagana wada hadlo habka doorashada iyo mustaqbalka geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in hindisaha Turkigu uu xambaarsan yahay in marka heshiis siyaasadeed la gaadho la dhiso guddi gaar ah oo ka shaqeeya fulinta qodobada lagu heshiiye, si loo hubiyo in wixii la isla meel dhiga ay noqdaan kuwo dhaqangala, islamarkaana aysan noqon ballanqaadyo aan hirgelin. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wafdiga Turkida ah u sheegay inuusan keligiis go'aan qaadan karin, balse uu marka hore la tashan doono siyaasiyiinta kale ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta. Tallaabadaasi ayaana muujinaysa in mucaaradku doonayo mowqif midaysan oo ay uga jawaabaan dadaalada dhexdhexaadinta. Waxaa xusid mudan in xilliga wafdiga Turkigu booqanaya guriga Sheekh Shariif ay halkaasi ku sugnaayeen inta badan xubnaha ugu waaweyn ee siyaasiyiinta mucaaradka. Hase yeeshee, wararku waxay sheegayaan in Turkigu uu door bidayo in marka hore si gaar ah ula kulmo hogaamiye kasta si uu u ogaado aragtidiisa iyo shuruudaha uu ka qabo wadahadallada la qorshaynayo. Xogaha la helayo ayaa intaa ku daraya in wafdiga Turkigu uu ballan gaara la leeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka. Kulankaasi ayaana la filayaa in looga hadlo isla qodobada la hordhigay Sheekh Shariif, iyadoo Turkigu isku dayaya inuu helo is-afgarad hordhaca ka hor inta aan la qaban kulan ballaadhan oo dhinacyadu ay isku arkaan. Dowladda Turkiga ayaa muddo dheer ka mid ahayd saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya, iyadoo door muuqda ku lahayd arrimaha amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageerada hay-adaha dowladda. Haddana waxay u muuqataa inay rabto inay saameynteeda siyaasadeed u adeegsato sidii loo xallin lahaa ismarinwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in haddii dadaaladani ay midho dhalaan, ay suuragal noqon karto in la dejiyo xiisadaha jira lana helo hannaan siyaasadeed oo ay dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin. Dhinaca kale, waxaa jira dad qaba in guusha wadahadalladu ay ku xidhnaan doonto sida ay dhinacyada siyaasaddu ugu diyaargaroobaan tanaasul iyo isu soo dhowaansho. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinacyada kulamadan la sheegay inay dhaceen, balse dhaqdhaqaaqyada socda ayaa muujinaya inay jiraan dadaallo xooggan oo lagu doonayo in xal siyaasadeed looga gaadho muranka ka taagan doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Indhaha siyaasadda dalka ayaa hadda ku sii jeeda kulamada la filayo inay Turkigu la yeeshaan hogaamiyaasha kala duwan ee mucaaradka iyo jawaabta ay ka bixin doonaan hindisahan cusub. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena way noo soo socdaanee haatanse Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si cad u diiday inuu bixiyo magta laba qof oo mid ka mid ahi ay gabadh tahay oo ciidamada boolisku ay ku dileen mudaharaadkii ka dhacay degmada Sheekh, sida ay ilaah lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen. Kulan ka dhacay madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweyne Ciro si aan gabasho lahayn ugu sheegay madax dhaqameedka beesha Habar Awal in ciidamada amar lagu siiyey in madaxa ay ka toogtaan cid kasta oo isku dayda inay kiciso shacabka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in madax dhaqameedka beesha Habar Awal, gaar ahaan kuwa Ciise Muuse, ay kala doortaan nabad iyo colaad, taasi oo keentay in madax dhaqameedku ay cadhoodaan si deg degana ay uga baxaan madaxtooyada. Intaa kadib jabhad hubaysan ayaa lagu soo warramayaa inay fuushay buurta Dawga Sheekh oo ah marin muhiim u ah isku socodka, kuwaasi oo xidhay waddada, sidoo kalena ku dhawaaqay dagaalka dhana xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaana fashil noqday dadaallo badan oo arrintaasi lagu xalinayay. Jabhaddan buurta fuushay ayaa ah kuwo ka soo jeeda beesha Ciise Muuse, waxaana shirar uga socdaan taliyayaasha ciidamada booliska, sirdoonka iyo militariga, iyagoo isla qaatay in si xooga loo soo afjaro jabhaddan fuushay buurta Sheekh, iyadoo la diyaariyey ciidan isku dhafan oo jabhaddaasi ka dhiga kuwo la laayay iyo kuwo lasoo qabtay. Xaalka Sheekh ayaa kacsan, waxaana si weyn cabsi uga taagan tahay in dagaal qarxo. Jabhaddan ayaana loogu magacdaray Jabhadda Xoraynta Saaxil. Xogaha aan helayna ayaa intaa ku daraya in maanta oo Sabti ah shir ay yeelanayaan madax dhaqameedka beelaha Garxajis iyo Habar Awal, kuwaasi oo ka arrinsanaya in jabhadahaasi laga.
Joojiyo in dagaal lagu qaado, maadaama oo xaaladdu sii xumaan karto. Dhinaca kale, cadaadiska siyaasadeed ee ku xiran madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda mid sii kordhaya, iyadoo xukuumaddiisu wajahaysa duruufo siyaasadeed iyo kuwo amni oo isa soo taraya. Madaxweyne Ciro oo talada Somaliland qabtay kadib doorasho ay dad badani ku tilmaameen mid isbeddel horseeda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayey caqabado kala duwan oo kasoo ifbaxayay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland. Dadka dhaliila madaxweynaha ayaa ku tilmaamaya hogaamiye aan weli awoodin inuu si adag uga jawaabo xaaladaha cakiran ee ka soo cusboonaada deegaanada kala duwan. Aragtidan ayaa si gaara u xoogaysatay kadib markii xukuumaddu muddo la daalaadhacaysay xaaladda gobolka Awdal, halkaasi oo marar kala duwan ay ka jireen kacdoonno siyaasadeed iyo cabashooyin ku saabsan maamulka iyo saamiga siyaasadeed ee gobolka Awdal. Inkasta oo xukuumadda Somaliland ay ku dooday inay waddo dadaallo lagu xallinayo tabashooyinka jira, haddana mucaaradka iyo dadka dhaliila xukuumadda ayaa aaminsan in jawaabaha dowladdu ay ahaayeen kuwa gaabisa, taasoo sababtay in xaaladdu mararka qaar sii adkaato. Arrimahaasina waxay abuureen dood siyaasadeed oo ku saabsan awoodda hogaamineed ee madaxweyne Ciro iyo sida uu la tacaalayo dhibaatooyinka ka soo baxaya gobollada kala duwan. Hadda, iyada oo weli aan si buuxda loo xallin arrimihii Awdal, waxaa muuqata in xukuumadda Somaliland ay wajahayso culays cusub oo ka soo baxaya deegaanada bari, waxaana xaaladda sii adkaynaya jabhadda lagaga dhawaaqay deegaanka Sheekh, iyadoo sheeganaysa inay kasoo horjeedo maamulka madaxweyne Ciro. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin awoodda iyo baaxadda kooxdaasi, haddana arrintan ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada iyo siyaasiyiinta Somaliland. Falanqeeyaasha siyaasadda qaarkood ayaa rumaysan in jabhad kasta oo cusub oo ka soo baxda gudaha Somaliland ay noqon karto caqabad amni iyo mid siyaasadeed oo dowladda ku qasbaysa inay si taxadar leh u wajahdo. Waxa ay tilmaameen in deegaanada bari ay muddooyinkii dambe lahaayeen xaalado siyaasadeed iyo amni oo u baahan maamul feejigan iyo wadahadal joogta. Sidoo kale, hadalhaynta ugu badan ee maalmahan ka dhex taagan saaxada siyaasadda Somaliland ayaa la xidhiidha eedeymo sheegaya in jabhaddan cusub ay taageero ka helayso mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin hore. Dad badan ayaana si gaara farta ugu fiiqaya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, inkasta oo aanay jirin caddaymo rasmi oo arrintaasi xaqiijinaya. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa aaminsan in madaxweyne hore Muuse Biixi aanu ku qanacsanayn jihada siyaasadeed iyo habmaamulka ay ku socoto xukuumadda cusub. Taageerayaasha aragtidan qaba waxay sheegayaan in khilaafyo siyaasadeed oo qarsoon ay ka dhex jiraan qaar ka mid a siyaasiyiintii hore iyo maamulka hadda jira. Dhinaca kale, taageerayaasha Muuse Biixi ayaa si adag u diidan eedeymaha loo jeedinayo, waxaanay ku doodaan in siyaasiga mucaaradka ahi xaq u leeyahay inuu cabiro aragtidiisa iyo dhaliilaha uu ka qabo dowladda talada haysa, iyagoo sheegay in aan weli lasoo bandhigin wax caddayna oo muujinaysa inuu xidhiir toosa la leeyahay kooxaha hubaysan ama dhaqdhaqaaqyada ka soo horjeeda dowladda. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhaliila Muuse Biixi ayaa ku eedeynaya inuu si deg dega u bilaabay mucaaradnimo ka dhana xukuumadda Ciro, iyadoo aanay xitaa 2 sano u buuxsamin muddada xilka madaxweyne Ciro. Waxay ku doodaan in xukuumad kasta oo cusub ay u baahan tahay wakhti ay ku hirgeliso qorshaheeda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, islamarkaana aan lagu degdegin cadaadis siyaasadeed oo joogta. Doodaasi waxay sii kala qaybisay bulshada Somaliland, iyadoo ay jiraan dad aaminsan in mucaaradnimadu tahay qayb muhiima oo ka mid ah nidaamka dimuqraadiyadeed, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin in mucaaradnimo xaddhaaf ah ay carqalad ku noqon karto dadaalada dowladdu ay ku doonaysa inay ku xalliso dhibaatooyinka jira. Marka la eego xaaladda guud ee Somaliland, waxay hadda wajahaysaa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa horyaalla caqabado amni, kuwa siyaasadeed iyo kuwa bulsho u baahan in si isku dheelitiran loo maareeyo, waxaana sidoo kale jira baahi loo qabo in la yareeyo xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda hadda talada haysa iyo siyaasiyiinta hore, si looga fogaado xaalado sii murjiya xasiloonida guud ee deegaanada Somaliland. Indhaha shacabka iyo kuwa daneeyayaasha siyaasadda ayaa hadda ku sii jeeda sida ay dowladdu uga jawaabi doonto xaaladaha cusub ee ka soo baxaya deegaanada bari iyo sidoo kale sida ay u maarayn doonto eedeymaha iyo khilaafaadka siyaasadeed ee isa soo taraya. Waxaase hubaala in go'aanada la qaata bilaha soo socda ay door weyn ka ciyaari doonaan jihada siyaasadeed ee Somaliland iyo heerka xasiloonida ee ay mustaqbalka dhow gaadhi doonto. Haatanna Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maalgelin abaabulan ay ka dambeysay rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli lasoo afjaray rabshadihii ka socday halkaasi. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in la jebiyey dad uu ku tilmaamay kuwo lasoo abaabulay lana maalgeliyey si ay u wiiqaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Shirqoolkoodii hortooda ayuu ku burburay, waxaana laga riixay bartilmaameedyadii ay doonayeen inay weeraraan, ayuu yidhi Cabdulqaadir oo qoraal Ku baahiyey bartiisa X. Wasiirka ma uusan magacaabin cidda uu ku eedaynaya inay maalgelisay rabshadaha, balse hadalkiisa ayaa muujinaya in dowladdu ay rumaysan tahay in qalalaasaha Muqdisho uu lahaa taageero abaabulan oo ka baxsan kooxihii hubaysnaa ee goobta joogay iyo dowlada shisheeye. Dadka maalgeliyey mashruucan fashilmay waxa keliya ee ay ka heleen, buu yidhi, waa jab markii ay ku guuldaraysteen ujoodkoodii. Hadda waxay xisaabinayaan khasaarihii ka dhashay khaladaadkii ay galeen. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada ammaanku ay soo gebagabeeyeen howlgal 48 saacadood Muqdisho ka socday oo ay fuliyeen ciidamada ammaanku, kaasoo ay sheegtay in looga hortegayey maleeshiyaad abaabulan oo doonayay inay amni darro ka abuuraan caasimadda. Wasaaradda ayaa sheegtay in kooxaha hubaysan oo watay hub culus ay galeen xaafado ka tirsan Muqdisho, kadibna ay weerareen ciidamada booliska iyo dad rayida. Waxay intaa ku dartay in ciidamada ammaanku ay si taxadar leh ula tacaaleen kooxahaasi oo ay ku eedaysay inay abaabuleen siyaasiyiin ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka lagu qabtay hub ay lahaayeen maleeshiyaad ay ku tilmaamtay sharci darro, islamarkaana hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorku ay bilaabeen baadhitaano rasmiya. Waxay sheegtay in qof kasta oo lagu helay inuu qayb ka qaatay falalkaasi la horgeyn doono cadaaladda. Dowladda ayaa sidoo kale ku hanjabtay inaysan aqbali doonin maleeshiyaad hubaysan iyo hub sharci darro ah, iyadoo sheegtay in cid kasta oo ku lug yeelata falal noocaasi ah ay wajihi doonto tallaabo adag oo sharci ah. Mucaaradka ayaa dhankooda si adag u beeniyey eedeymaha dowladda, waxaanay ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoog u adeegsaday siyaasiyiin ka soo horjeeda xilli uu taagan yahay muran la xidhiidha doorashooyinka iyo isbedelada dastuurku. Xasan Cali Khayre ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goor sii horreysay ku eedeeyey inuu amray weerar militari oo joogto ah, kaasi oo uu sheegay in ujeeddadiisu ahayd in lagu dilo isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin kale, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif ayaa isna dowladda ku eedeeyey inay weerartay gurigiisa, isagoo sheegay in ciidamada dowladdu ay hareereeyeen islamarkaana ay rasaas ku fureen hoygiisa. Labada mas-uul ayaa tan iyo markaas ka baxay goobihii xiisadda badani ka taagnayd, tallaabadaasi oo ilo siyaasadeed ay ku tilmaameen dadaal lagu qaboojinayo xaaladda caasimadda. Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay u muuqatay mid degan kadib maalmo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan, rasaas iyo iska hor imaadyo abuuray cabsi ah in khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya uu isu bedelo dagaal magaalo oo ballaadhan. Ugu dambayntiina, xogo siyaasadeed oo isa soo taraya ayaa muujinaya in taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano uu madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey warqad uu ku dalbanaya inuu iska casilay xilka taliyanimo ee uu hadda hayo. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin warqadaasi iyo waxa ku qoran, haddana warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay ka dhalatay khilaafyo la xidhiidha awood qaybsiga iyo maamulka amniga gudaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan ilo kala duwan oo ku dhow xarumaha dowladda, taliya Asad Diyaano ayaa dareensan in awoodihii iyo mas-uuliyadihii uu sharci ahaan u lahaa taliyaha booliiska Soomaaliya ay si tartiib tartiiba ugu wareegeen mas-uuliyiin kale, gaar ahaan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Taliyaha gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe si weyn uga dhex muuqday howlaha amniga, shirarka saxaafadda iyo howlgallada ka socda caasimadda, taasoo abuurtay dood ku saabsan cidda dhab ahaan hogaamisa howlaha amniga ee Muqdisho, gaar ahaan booliiska. Dad badan oo siyaasadda u dhundaloola ayaa aaminsan in Macalin Mahdi uu kasbaday kalsooni weyn oo ka timid madaxweynaha iyo madaxdii amniga ee ugu sarraysay dalka, arrintaasi oo keentay inuu noqdo mas-uulka ugu muuqaalka badan howlgallada amniga. Taas beddelkeedana, taliya Asad Diyaana ayaa muddooyinkii dambe si yar uga dhex muuqday saxaafadda iyo fagaarayaasha looga hadla amniga dalka, taasoo sii xoojisay hadalhaynta ku saabsan in doorkiisii uu hoos u dhacay. Maalmihii ugu dambeeyey, Asad Diyaana waxa uu wajahayay cadaadis siyaasadeed iyo dhaleecayn uga imaanaysay qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Puntland. Dadkan ayaa ku eedeynaya inuusan qaadan kaalintii laga filayey xilliga ay caasimadda ka jireen xiisadaha siyaasadeed ee la xidhiidhay khilaafaadka doorashooyinka, muranada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo markii dambe sababtay in toos la isu fara saaro. Dhaleecayntan ayaa sii xoogaysatay xilli Macalin Mahdi uu noqday mas-uulka ugu horreeya ee warbaahinta la hadla mar kasta oo dhacda amni ama howlgal cusub ka dhaco Muqdisho. Taageerayaasha Asad Diyaana ayaana qaba in tani ay dhaawacday sumcaddii iyo miisaankii siyaasadeed ee uu ku lahaa gudaha dowladda federaalka. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa sheegaya in mararka qaarkood ay dhacday in mas-uuliyiinta kala duwan ee amnigu ay yeeshaan saamayn kala duwan iyadoo lagu salaynayo duruufaha jira. Hase yeeshee, marka ay bulshadu si cad u dareento in mas-uul ka hooseeya taliyo qaran uu noqday wejiga ugu weyn ee amniga dalka, waxay taasi dhalin kartaa, baa layidhi, su'aalo la xidhiidha qaabdhismeedka hoggaanka iyo sida awoodda loo maamulayo. Wararka hadda soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu weli go'aan rasmi ah ka gaadhin dalabka la sheegay inuu uga yimid Asad Diyaano. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaana tilmaamaya.
In madaxweynuhu uu ka fiirsanayo saamaynta siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhalan karta haddii uu aqbalo ama diiday iscasilaadda. Haddii iscasilaadda la aqbalo, waxay noqon kartaa mid si weyn u soo jiidatay indhaha bulshada, maadaama Asad Diyaano uu ka mid yahay saraakiisha ugu magaca dheer ciidamada amniga ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ay saamayn ku yeelan kartaa isku dheelitirka awoodaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, maadaama Asad Diyaano uu ka soo jeedo qoys iyo deegaan saamayn siyaasadeed kule Puntland. Dhinaca kale, warar siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu kulan gaara la leeyahay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta sare ee ka soo jeeda Puntland. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulankaasi, haddana dad badan ayaa rumaysan in xaaladda taliya Asad Diyaano iyo xidhiidhka dowladda federaalku la leedahay Puntland ay qayb ka noqon karaan qodobada laga hadli doono. Asad Diyaano ayaa markii hore loo arkayey shakhsi leh miisaan siyaasadeed oo gaar ah, maadaama uu si cad uga soo horjeeday hogaamiyaha Puntland Siciid Deni xilliyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya ay aad u kululayd. Qaar badan oo ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in mowqifkiisa siyaasadeed uu qayb ka ahaa sababihii sare u qaaday fursadihiisa siyaasadeed iyo amniga dowladda federaalka gudaheeda. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Soomaaliya waa mid si joogta ah isu bedbedesha, waxaana marar badan dhacda in mas-uuliyiin awood badan lahaa ay muddo kooban gudaheed ku waayaan saamayntii ay hore u lahaayeen. Sidaa darteed, waxaa adag in hadda la saadaaliya halka uu ku dambayn doono mustaqbalka siyaasadeed iyo kan amniga Asad Diyaano. Waxaase muuqata in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ay muhiim u noqon doonaan go'aaminta jihada arrintan. Haddii madaxweynuhu aqbalay iscasilaadana, waxaa dhici karta in la gudagala isbeddello cusub oo lagu sameeyo hoggaanka ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Haddiise la diida dalabkaasi, waxaa laga yaabaa, baa layidhi, in la arko dadaallo lagu dejinayo xiisadaha jira, islamarkaana dib loogu soo celinayo doorkii iyo awooddii taliyaha. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa. Nabadgelyo.